Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmidiin. Dhammaan waa salaamaya bulshaweynta halkan igaga xidhan meel ay ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, xukuumaddii muxuu ihi ninkii jiray, waar islaantii waxaa ma ku ogid indhalaan bay ku darsatay. Xukuumaddan haatan Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay ninkan Gaabuush ama Gaabuush Ciro, labada nin ee maanta dalka maamulaya ee midna la doortay midna dadku aanay dooran, ee ku yimi habka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo ku yimi gacan bidaxaynta, oo bilaabay inay Facebookya dadka xidhaan. Maalin dhexdaasa baan idiin sheegaya oo daweela yaabanaydeen, oo runtii dad fara badan way fahansan yihiin. Nimankan waa niman maafiya, waa koox, way abaabulan yihiin. Waxay samaysteen kooxo abaabulan. Iminka sidaan la wada socotaan, waana soo boqon kartaan oo been idiin sheegi maayo, mujaahidka weyn ee Ibraahim Caydiid ayay meeshiisi weerar ku soo qaadeen. Waxaa weerarkaa ka dambeeyay Gaabuush iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, horta dadku aamusi maayo, way hadlayaan. Idinku Facebook iyo page baa ku wareegaysaane. Maalin dhow waxaanu samaysanaynaa TV ba caalami ah oo dhaliilihiina lagaga hadlo oo qaranka Somaliland lagu difaaco, oo Somaliland waxyaabaha ka khaldan ama aad khaladaadkii aad samaynaysaan ummadda loogu bayaamiyo. Waa la socotaanoo gobollada bari ee Somaliland waxaa ku hirdamaya Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka. Lug bay ku leeyihiin, juuq ka odhan maayaan, ka hadli maayaan. Waxay ku mashquulsan yihiin marba qofkii dhaliil yar ama dhaliilahooda sheega ama arrintoodan iyo qaabdarradan ay waxu wadaan kasoo horjeesta inay weerar ku soo qaadaan. Waa arkaysa nimanka hadda ka hor wiiganaynu ku jirno koox israacday oo halkaa Hargeysa ka carartay iyo mid badhasaaba ugu magacaabay gobolka Hawd, oo intay tageen degmada Beledhiig ceel ama riigbiyood ay xukuumadihii hore iyo dadka deegaanku ay ka hirgeliyeen, intay u tageen oo dadkii bartaa ugu tageen iyagoo deynaba sidee isku soo sawiray, oo markii ay dadkii hadleene, dadkii handadeenee hiikiciyeen islahaa war xukuumaddii baa idiin timi, isbeddelkii baa yimi, waxbay idiin qabanayaan wax ku ool ah oo la taaban karo. Dadkii markay hadleen kadibna intay lacag u direen rag waaweyn oo bartaa jooga. Waan ka xumahay dalkeennii ama dadka dalkii ku nool, inkastoo aanan kuwa Beledhiigoo qudha arrintaa ku eedaynayne, dhammaan arrintaa Soomaalidu ay gebigeeduba ka sinaatayba, oo Soomaalidana looga faa'iidaysanayo baahi iyo dhaqaalo looga faa'iidaysanayo, inay nimankii intay lacag yaroo kharashaada u direen oo yidhahdaan soo hadlo, waxaad weliba isku sheegtaan xaaraan. Oo nin ka mid a nimankii maalintii hore hadlayey ee sida daacadda u hadlayey, markii dambe intuu hadlay yidhi waxaanu ahayn koox yar oo xaaraana. Subxaanaka yaa cadiim, halkaasayna la marayso. Berika maalina waxaa arki doontaan qaar isaga kasii waaweyn oo iyaga odhan doonaa waxaanu ahayn dad aan asalba ahayn, maadaama uu ninkaasuba yidhi koox xaaraana ayaanu ahayn. War ummadda Somaliland waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba dagaalkaas ayaa nagu socda, gaar ahaan dadka dalkii jecel, lixjalada ka qaba, arkaya xukuumaddan ama madaxweynahan inala ambaday ee qadiyaddii Somaliland la ambaday, ee imikana koox yaroo reerkiisa ah isku koobay, markii horena lagu doortay oo qabyaalad lagu doortay oo la islahaa war bal nimankaa tolla ayay saacaddu kaga fadhiistay iyo qabyaaladdu ee lahaa 30 sannadood baana laga ilaaliyay xukunka, bal ha lagu tijaabiyo. Waa arkayseen gobolka Awdal waxa ka socday iyo bulshadii reer Awdal ee dooratay oo iyaguna shalayta hadlayey, oo ay maanta Soomaaliya ay uga fardhudhuban tahay, hadday tahay abaaraha gobolka ka socda ka dhacay gobolka Awdal oo aanay u gurman, waxba u qaban, oo weliba ay kula socotaba waynu isku filnaan jirnay haddaynu Somaliland abaara waynu soo mari jireen, abaarana dalkeena way ka dhici jireen. Laakiin xukuumadaheenii hore Dadka way u gurman jireen, jeebkay la furi jiray, ganacsatada way u gurman jirtay, waa laysu bixi jiray. Tani waxaad moodaa xukuumad haraadan oo gaajaysan oo wax urursanaysaa inayna qabsatay. Waanu la dagaalamaynaa, waanu ka hadlaynaa. War Facebookyada iyo meel kastoo aad naga xidhi karaysaanba naga xidha, bal haddaanu aamusnaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta halkan igaga xidhan iyo asxaabta aanu isku asxaabta nahay ee reer Suti Gaashaan. Waxaan leeyahay mujaahidkii Ibraahim Caydiid maantaba uu hadlayey, ma aamusiin doonaan, wuu hadli doonaa. Barnaamijyadiisa markaad aragtaan faafiya, isu gudbiya, sheergareeya, meel kastaba ka rida. Oo waynu dee waa xukuumadan oo doonaysa inayna aamusiisaba, aamusi mayno, innagaa ka awood badan. Markaa waxaan idiin sheegayaa asxaabta halkan igu jirta iyo asxaabtayda kale reer Suti Gaashaanba, barnaamijyada bartaa ka wada, runta ku addima. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Waa ninka odaygaa Cabdisalaan Tilmaan kayganaaba wax iminka khaldan yihiin, anigaygaa laftigayga dee marar badanna way iga xidhayaan, halkanna waxbaa saaranba. Marka laakiin insha Allahu tacaala noo samra, TV baanu samaysananaa ballaadhan oon isugu nimaadno asxaabteeda qaranka jecel ee qadiyadda Somaliland u dagaalanta ee iyagu ka maran laaluush iyo dhaqaale iyo lacag la siiyo oo la yidhaahdo shalayna waxaan ku hadlayay xaaraan, waanu iska hadalno, xaaraan bay ahayd. Maantana anagu never ha ka yaabin, jamais, waalkii Faransiiska. Mar kastaba runtaanu ku taagnaanaynaa, cadaaladdaanu ka hadlaynaa, xukuumaddanna toosh baanu la daba taagnaanaynaa. Cimri dheer ma yeelanayso tani, dar Allaabay fashil u tahayba, xagga Rabiba ay ka fashalmaysaaba, waayo daacad baanay ahayn. Waxaan arkay nin kaloo maanta buug qorayo. Dee anigu u malayn maayo inuu Xirsi buwaagta qore, waa loo soo qoraabaan maya, dad buu lacag ku bixiyaa. Xirsina waxaan leeyahay, cadaalad baad ka hadlaysaa, waxaad tidhi cadaalad iyo waxaasaad ku rafatay. War haddaad cadaalad garanaysid oo aad dulqaad leedahay oo nin Ilaahay garanayaa tahay, waa adigii inanta xidhay, inantii message-ka kuu soo dirtay waa adigii u dulqaadan kari waayey, adigoo wasiir ah oo wasiirka madaxtooyada ee ku dacweeyey maxkamadda la galay. Markaa waalkii ninkii jiray muxuu yidhi? Habar Jeclay Muuse waa kaa. War dadka reer Somaliland, dadka dee iminka dhashay ama dhalinyarada la hadli maayo, dadka dee xitaa kuwa dhashay taariikhda dee waa inaad dib u akhristaan. Xirse waa ninkii inanta ku xidhay, aybaad message igu soo dirtay, markaasaynu wax ka dhegaysanaa ee Siilaanyana buuga ka qoray. Su-aasheedu waxa weeyaan, goormaad Cirana buug ka qori doonta? Intaasumaanu sugaynaa goortaad Cirana buug ka qori doontid. Aadad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.